Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Fulis ee waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 28 bishii toddobaad 2023. Warka jir warka sheeg. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa golaha shacabka inaan u sheego meel aada madaxdeeda tihiin inaad majahooda aadan naqanina. Waddankan hadduu burburo ay dhibaato ku timaado, mas-uuliyadda waxaa iskale golaha shacabka. Waxaan rabnaa golaha shacabka inaan si cad uga sheegno dhibaatadii waddankan ku timaada inay ayaga mas-uul ka yihiin. Maxaa yeelay waa ayaga nimanka awoodda u leh waddankan in uu qabsado jid mustaqir ah oo toosan, aan laablaab lahayn. Laakiin xildhibaanada meeshaas fadhiyo haddii ay gacan ku daran yihiin, waddankan dhibaato inay usoo kordha maahane dhibaato ma ka baxayo. Marka waxaan rabaa xildhibaanada horta inaan u sheego in ay ka baqdaan Ilaahayga abuurtay. Waxaa la rabaa xildhibaanada inay meel ku qortaan horta siday meeshan ku yimideen, ay ogaadaan si xaaraan ah, aan diinta waafaqsaneen oo Ilaahay raalli ka ahayn. Nin kastoo xildhibaane maanta inuu xildhibaan kusoo noqday, nin kastoo xildhibaane in lacag laga bixiyey, rag ay ka bixiyeen oo rabeen inay madaxnimo ku gaaraan. Marka maadaama aada og tahay baarlamaankaas sifada aad ku fadhisid inay ahayn sifa toosan, waxaa la rabaa inaad isdhaqdid, aada nadiif iska dhigtid, ood Ilaahay u noqotid. Ninkii meeshaan ku keenay oo ku keenay aniga ii qadaameey, Ilaahayow towbad inaad tidhaahdid, ummadaada waxa u wanaagsan, ummadaada macnaa waxaan dhibaynin, ummadaada danaha ay leeyihiin ay meesha kuu keensadeen inaad fulisid. Waxaan rabaa xildhibaanadoo dhan inaan Zambia uga dhigo tusaale gabadha Faiza Jayta la yidhaahdo. Maanta magac waxay yeelatay halyey, sharaf bay yeelatay. Sharafta ay yeelatay waxay ahayd waxay ku dooday ummaddeeda dhibaatada haysato, waxay u dooday sindadabida lasoo wado oo la rabo inaad oo macnaa shacabka lagu suubiyo, waxay u dooday macnaa miisaaniyaddan la afduubayo oo lacagaha jeebka lagu qaadanayo. Marka waxaa la rabaa golaha shacabka, gabadhaas maanta xushmad iyo sharaf ayay leedahay. Cidday masasho oo meeshaas keentay, Ilaahay khayr ha siiyo, waan uga mahad celinaynaa. Iyadana Ilaahaygii dareensiiyey inay dadkeeda u duubato, waxaan leenahay geesid ayaa tahay. Walba haddaad dhimanaysid, geesinimo ku dhimo. Waxaad samaysay, aad ka samaysay baarlamaanka, waa waxaan u baahneen, aan doondoonaynay, aan ummadda u sheegaynay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada haddaan usoo laabto, war xildhibaanow, shalay markaad imaanayseen 300 iyo hodhidho aad tihiin. 300 iyo hodhidhoodaas markaa imaanayseen, nin kasta lacaguu ku yimid. Farmaajo ha idin soo gato, ha idin keeno. Xasan Shiikh ha idin soo gato, ha idin keeno. Kuwii kale oo sharaxnaay ha idin soo gataan, ha idin keenaano. Nin la arka meeshaas un wuxuu ku yimid nin asoo qof wado ee qof iska yimid oo jeceyl lagu keenay hab yaraatee ma jiro. Haddii aad og tihiin shalay si aad ku timideen, ninka meesha idin keenay markuu idin keenayana danihiisa gaarka oo idin keenay oo idin keenin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inaad ka ilaalisaan oo idin keenin, oo idin keenay inuu meeshaas yimaado.
Hadhowna idinka baakoortoo ku taagsalaa idinka dhigto ayay ahayd waxaad meesha u timadeen. Hadda marka waxaa wax lala yaaba ah idinkii oo baarlamaanka fadhiyo oo waddanka labadii lug uu ku soconayey ah, waddanka maskaxda uu ku fikirayey ah, in dhexdan inta u dhexayso caloosha ah waxaad ku shubtaan inaad raadisaan oo gasaceha niilaga jibiyo oo waxaan ku idhi niilagu aflagaadeeyo oo wax kasta niilagu suubiyo, waa ceeb aan la qaadi karin. Waxaan rabaa warkan waxaan ku keenay waxa waaye, hay-adaha dowladda waa qaybsan yihiin, iskuma daraa. Hay-adaha dowladda, madaxweynaha waa sharci ilaaliye, fulinta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iska leh. Idinka waxaa tihiin sharci dejiye, sharcigii dhammaayay oo lagu dhaqaaqayay nimanka suubina ayaa tihiin. Ninkan Xasan Sheekh la leeyahay shalay markuu imaanayay idinkaa noo keenteen, asi markaad noo keenteen ra-iisul wasaare u keensadee, wasiire u keensadee. Dowladdii waxay u baxsadeen magac oo la yidhahda dan qaran, waxay u muuqataa dowladdii dan qabiil. Wasiiradii ka soo muuqdeen, madaxweynihii ay ka soo muuqatay, banaan cad ayuu la yimid in uu ehelkiisa, ilmihiisa, ilmuhu abtigu u yahay, kuwa adeerada u yahay, wasiirada inay qoran karaan. Meel kastana waad aragteen wixii oo maliiqan ayaa yaalaan. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka asiga waaye haddii qalad uu yimaada ninka sixi lahaa. Hadda waa naga codsi, ummadoo dhan way yaaban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maruuqsaday awooddii fulinta, asiga oo ah sharci ilaaliye, awooddii fulinta asaa gacanta ku haysto. Baarlamaankeena dadkii haddaan weydiinay xildhibaanada waxay leeyihiin ninkan saddex markii loo dhigo laba dhig ayaa keeni karto, taasoo ay u baahan tahay in lacag badan asina uu bixiyo, xildhibaanadana lacag badan ay qaataan, ayagoo hadhow dantii ummadda meesha dhan laga saarayo. Marka waxaan rabnaa, maadaama Xasan Sheikh uu maruuqsaday fulintii oo asiga haysto 1 sano iyo 2 bilood oo afartameeyo mase afartameeyo iyo 45 ilaa 46 duulimaad uu sameeyey, intaasna uu dad la soo shiraayey, intaasna uu dowladda la soo hadlayey, wax ka soo naasacadna aana arag inuu macnaha baarlamaanka yimidna uu isxilqaamay ouna dhihin saan iyo saan ay wax u yaalaan. Hadda suuqa waxaa ku jirto in ninka la leeyahay Abiy Axmed oo raba inuu degad xoogo, degaduu xoogi doono ma naqaana say noqon doonto. Markee Eritrea inuu u tago wax ma kasoo xoogi karo, Jabuuti ma tegi karo, markee American iyo Faransiis iyo Shinees saldhig ku leh. Meesha loo gurbaantumanayo waa annaga un. Meesha loo soo gurbaantumanayo waa la wada ogyahay, waa Zaylax furdada ku taallo ayuu rabaa inuu xoog ku qaato oo ciidamo iyo bad ay samaysto, ama meesha la leeyahay Baraawe, adig un meel un loo socdaa. Marka looma baahna baarlamaanka inuu dhagool ahaado, annaga aan bannaanka ka qaylino. Xasan Sheikh Talyaaniga ayuu yimid 3 bil ka hor, 8 maalmood ayuu joogay, qof wax ka weydiisa ma leh. Wuu baxay, naagta Meloni leeyahay Etoobiya tagtay, waa baxyey, Etoobiya ugu tegey, wax lagu sheekaystay wax laysiri cid og ma leh. Maanta waa yimid, 3 maalmood oo jooga, diyaarad oo ingeera meelay u taallaa, waxbaa laysiri cid og ma leh. Waxaa la sheegayaa inay arrintan ku dhex jirto, inay aan ognahay hadda ka horna inay diiday in ay qoditaanka ay qodaysa ay joojiso, shaqada ay ka hayso ay joojiso, dhulkaana uu yahay dhul la isku haysto. Haddeerna la rabo, sida warka maqalkiisa aan qabno, in 50 iyo 50 loo kala qaato, in ay dhulkii qodo bensiinka soo saarto Mambaasa xaggeeda, iyadoo laleeyahay dhulkaa nabad maa, Mambaasa xaggeeda loo dadbo, Xagga bensiinkii ay kasoo daldashaan Talyaaniga, anagana qamsiinna la siiya, ayagana qamsiin ay qaataan. Waa dhulaan anaga leenahay, waa sida la sheegayo waaye. Marka baarlamaanka waxaa la rabaa, markaad wararka aada maqashaan, almeeno xuuraansada si ay wax u yaalaan. Ra-iisul wasaaraha hala waco, war adaan kuu idmana shaqooyinkaane, maxaad haysaa, maxaa qabataa, hala dhaho. Wasiir meel aado oo wax soo saxiixa weligeen ma arag. Bansiinka ninka u haayo wasiirka bansiinka wiilka uu adeerka u yahay waaye. Marka waxaa la rabaa, war ummadda Soomaaliyeed waad u jeediin inay kadeedan tahay. Waa aragteen, saddex nin ayaa bangiga iska casishay, hanti dhowr oo keensaday oo asiga uu wato oo meesha toosh ku ifi uu ku if igu if yidhaahdo uu ku ifsado. Hanti dhowrka hadduu nin hanti dhowr fiican uu yahay, waa inuu noo sheegaa. Xasan Sheikh sanad iyo 2 bilood ayuu diyaarad raacayay, wixii qarash waa ku baxay. Anaga inaan mala awaalno oo wax been la sheega ma la rabo, waa in la helaa wax la sheegaa. Marka baarlamaanka anaga waxaan u sheegaynaa waxa waaye, isigaa laga rabaa in uu arrinta miiska soo saaro, annagana aan ku kaalmayno inaan warka dhegaysano. Gabadha Faiza Jayte la leeyahayne, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyo iyo bogaadin ayaa u direen. Waxyaalo badan oo qarsanay ayaa iftiinisay, hadallada xunxunka oo lees leeyahay oo lasii daynaya sheegtay, waddanka waxa ka jiray sheegtay. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan idin leenahay, niman yahow, waddankan waa waddankiinni, wax idin bedelaya male. Waddankan khayraad badan ayaa ku jiro. Waddankan haddii khayraadka ku jiro dhulkiisa ku jiro, xataa haddii la iska dhaafo oon beeraha abuurano, wuuna deeqaa. Waxaan ognahay 5 milyan oo Soomaaliya ayaa dibadda jirto. Waddankan haddii dadkaas dibadda ay ka masruufaynin, waddankan saacadan saanumaba aaleenba. Waddankanne shirkadaha haystaan. Waxaan u baahannahay baarlamaanka inuu gacanta dowladda ku soo celiyo korontadoo kale, biyahoo kale, lacagta hawada ku wareegeysoo kale. Waxaan u baahannahay oo kale taleefanka nimanka haystaan waa in laga soo wareejiyaa. Waa aragteen nin sarkaal eh, korneel eh oo ah, waxaa lagu la yiri intaasoo siimo wataa, asigaa soo gudbiyey. Waa loo jeedaa taleefanada ay ku shaqaysanayaan Al-Shabaab waa kuwaan. Yaa u fududaynooyo? Ayaga. Lacagtiyaa siinooyo? Ayaga. Aniga waxaan hayaa warqad oo furdada macnaa canshuur ahaan loo bixiyo. Markuu baabuurka soo baxayo 135aa la qaataa. Warqadaas waxaa ku taala kaliya $10, $10. Shabaakadaa soo saari doonaa, waa arki doontiin. $10 kaliya ku taal, 130aa la qaataa. Aloora $125 halkii aaday? Yaa qaatay? Yay ku maqan tahay? Marka waxaad ogaataan, kasoo bilow maareeyaha ilaa askarigaas meesha joogo lacagta qaadayo, intooda waa is ogyihiin. Lacagtaas waa lacag loo kala badan yahay, laakiin la qaybsado. Marka waxaan leenahay baarlamaanka, hal sano iyo 2 bilood ayaa idin dhaaftay. Waxaa idin soo hartay hadda 2 sano iyo 10 bilood. War waddankan u dadaala. Xasan Sheekhna ummaddan ha laga qabto musuq maasuq oo 24 sac ka hadlaa musuq. Habartiisii adoogiis asigaa dhalay, asigaa keenay, asigaa wasiirada iyo dowladda oo dhan dhexda ka geliyey, asigaa yiri sameeya. Waxaa la rabaa Xasan su-aal in laga weydiiyo, la keeno. Markii la keenayo waa inaa su-aal laga weydiiyaa: maxaa ku keentay nepotism wax la yidhaahdo? Sharciga adduunka ma ogola. Maxaad ku keentay in la yidhaahdo? Wuxuu ku keenay noo weydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.